Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah aan ka dhegaysano sheekheena Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haruun ama Sheekh Mustafa Xaaji Haruun Ismaaciil. Aan ka dhegaysano muxaadarooyin oo goos goos ah ee aan isku keenay kuwooda hadalka ugu fiican ama hadalkiisa kuwa ugu fiican aan isku xirxiray, insha Allah. Aan dhegaysano sheekha, kuwii wacdigaasi wax tara oo anfaca Ilaah naga dhig, insha Allah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana, share garee.
Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid. Su'aalo shan ama afaraadoo ka jawaaba mooyaane waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye, war cimrigii maxaad ku bixisay? Cimraa lagu siiye, saaduu isticmaashay wakhtigaagii? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war cimrigu isku mid maahayna, intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, war waxay xoolo shaqaynaysay xaggaad ka keentay? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hoggaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay. Haddaad fursadda haysataa, waxaana la tilmaamay Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi iyo inaad xagga naar u dhaqaaqiyo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudiya. Wiil yaroo Yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo oo gurigii aabbihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi. Wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle waan mahadinayaa, waxaan ammaanayaa Ilaahii kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaa? Wax diinta u sheegay miyaa leedi, mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa? Yani materialkun baa ka fekertaa. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, "Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila." Aakhira u khayr badan, u wanaag badan ciddii Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna fatiila, laydinmana ma laydinka dulminayo fatiil wax leeg. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirta, saddex xuub baa saaran, xuub dusha sare ka wareegsan iyo jeexa yar xuub yaroo saaran iyo godka yaro dambe xuub saaran. Saddexdaba Qur-aanku tusaaleyaalba ku bixiyaa. Waa fatiil iyo naqiir iyo qitmiir, saddexdaba Qur-aankay ku soo arooraan.
Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wax laydinka dulminaya ma jira. Ninka aakhira jannada ugu boos yari wuxuu leeyahay baa la yidhi adduunkan iyo toban laabkii, whole this universe aynu joogno iyo toban laabkii buu leeyahay ninka ugu booska yar la aakhira baa la yidhi. Marka laga warramaya nicmadeedana, mawducu sawt, sawtku waa dhegadan yaree fardaa lagu kaxeeyo qofka faraska fuushani, ushan yare uu sitee uu saa ku idhaahdo, taa meel la dhigo, taa meel la dhiga imisay noqonaysa? 3 sentimitir iyo 1 mitir baa laga yaabaa inay noqoto dee ballaceed yadhe. Intaa in leego jannada abaa adduunkana ka quality fiican buu tilmaamaya.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaa'id ilumma buu ahaa, dadka ciddii hogaaminaysay buu ahaa, rasuul Ilaahay soo diray, dowladnimadii iyo dadka muslimiintaana hogaaminayay. Ilaahay amar buu siiyey ah: khudi lcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa Ilaahay yidhi. Mar haddaad madax noqoto, cid ku cayda, cid ku dhibta, cid ku maagta, cid ku hiifta waayi maysid. Ilaahay markaa nebigiisii wuxuu ku yidhi: khudi ilcafw, cafwiga qaado. Haye, wa'mur bilcurf, xumanaha talinin, samatali baa Ilaahay yidhi. Cafwiga qaado marka hore, dadku dhibta kaaga imanaysaa cafiska qaado. Talada iyo amarka iyo waxaad geysanaysaana ha noqdo maxay? Wa'mur bilcurf, samatali baa la yidhi.